Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: muxuu Axmed Madoobe ka wadaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya? Diblomaasiyiintii iyo shisheeyihii ugu badnaa oo Axmed Madoobe ku qaabilay magaalada Nairobi. Muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu faa'iiday, mucaaradkuna ay ku jahwareersan yihiin? Maxay tahay sababta ilaa iyo hadda loo arki la'yahay mucaarad xooggan oo ka hortaga qorshaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa? Iyo wararkii ugu dambeeyey diidmada doorasho tooska ah oo hadda u muuqatay inay martay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiib yaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, muxuu Axmed Madoobe ka wadaa magaalada Nairobi? Yuu la kulmay? Yuuse qaabilay? Maxay tahayse ajandaha siyaasadeed oo ay ka wada hadlayaan isagii saaxiibada caalamka, taasoo shaki weyn ku abuureysa dadka Soomaaliyeed marka la banaan ku soo saareysa hadallo dhowaan ka soo baxay dowladda oo la xiriiray in Axmed Madoobe shisheeyaha uu shaqeeyo? Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Xasan Axmed Madoobe oo Axaddii gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa halkaasi ka bilaabay qorshe culus iyo abaabul ka dhan ah dowladda dhexe ee federaaliga Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa haatan wada kulamo xasaasi ah oo uu la qaadanayo dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin saraakiil ka tirsan dowladda Kenya iyo kuwo kale oo ka socda dowladda dalka Itoobiya, isagoo kala hadlaya iskaashiga Jubbaland ee kala dhexeeya Nairobi iyo Addis Ababa. Sidoo kale kulamadan waxaa qayb ka ah wakiilada beesha caalamka, xildhibaanada mucaaradka iyo siyaasiyiinta ee ka soo jeeda deegaanada la kulmay madaxweynaha Jubbaland. Ujeedka ugu weyn ee Axmed Madoobe ayaa ah sidii ugu hortegi lahaa damaca dowladda ee ku aadan sidii isaga ee meesha looga saari lahaa, maadaama weli xiisaddu halkeedii ay tahay. Xubnaha uu la kulmay madaxweynaha Jubbaland waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ka mid ah xubnaha sida weyn u mucaaradsan ee xukuumadda Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah, gaar ahaan xiisada sii kululaanaysa ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa Axmed Madoobe ka wada Kenya ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan khilaafku u dhexeeya Kismaayo iyo Muqdisho uu yeeshay weji cusub, waxaana hadda si weyn looga dareemayaa gobolka Gedo oo ay dhaqaaqyo ka bilaabeen labada dhinac. Gedo ayaa waxaa haatan ku gacan sarreysa dowladda dhexe, waxayna isku fidisay inta badan degmooyin gobolkaasi marka laga reebo Doolow, waxaana ka howlgala ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa wado qorshe ay maamul ugu dhisayso Jubbaland, arrintaas oo sii xoogeystay kadib shirkii golaha watashiga qaranka oo lagu gaaray go'aan ah in dib u eegis lagu sameeyo Jubbaland lana dhiso maamul cusub oo ka madax bannaan Axmed Madoobe oo hadda isaga nidaam gaar ah ku haysta dhanka iyo magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, diidmada doorasho toos ah ajandaha Soomaali ee doorashada Soomaaliyeed ee hadda u muuqatay inuu wajahayo dibindaabyo siyaasadeed iyo shirqoollo isku daba taxan, kaasoo dhexalsiin doona talada dowladnimada Soomaaliya halis weyn ay gasho. Soomaaliya ayaa hadda ku jirta marxalad xasaasi ah oo ka dhalatay doorashooyinka tooska ah oo ay isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Dowladda waxa ay ka taagan tahay qorshaha Villa Soomaaliya, doodda waxay ka taagan tahay qorshaha Villa Soomaaliya ee la xiriira qabashada doorasho qof iyo cod ah, taasoo ka timid dood xooggan oo ay qabaan xubnaha mucaaradka. Haddaba diidmada doorasho toos ah ajende Soomaaliyeed ma yahay? Waxaa ka jawaabaya wasiirka dekedaha iyo gaadiidka Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Mr TikTok. Cabduqaadir ayaa si weyn u iftiimiyey doorashooyinka la isku hayo, isaga oo sheegay in dadka Soomaaliyeed ay dhibane u yihiin siyaasiyiin farakutiris ah oo awoodda isku soo koobay. Dadka Soomaaliyeed muddo ayay dhibane u ahaayeen siyaasad madhalays ah oo kuraastu u xiran tahay siyaasiyiin kooban oo farakutiris ah. Afartii sano oo mashruuc doorasho dadban oo shaatiga uun loo bedelay lagu soo doorto, ama aan idhaahdo iyagu isku doortaan, sida uu yidhi wasiirka gaadiidka iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaa caqabado waaweyn ee la hordhigay in shacabka Soomaaliyeed loo celiyo awoodda. Mar walba oo la isku dayo in horey loo socdo, xasarad iyo buuq ayaa la kiciyaa, madaxda culays ayaa la saaraa, iyadoo aalad walba laga adeegsanayo oo ay ka mid tahay cadaadis shisheeye xitaa in la saaro. Saas sidaa la socotiin, musharaxiintii madaxweyne dhammaantood waxay ballan qaadeen doorashada ka hor in khawaariij la ciribtirayo, dhaqaalaha la hormarinayo, dastuurka la qabyatirayo iyo in doorasho toosa la qabanayo. Ballankii asaga ahaa oo xilka lagu raadinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Ilaahay u calfay inuu doorashada ku guuleysto, waajibna ku noqotay inuu oofiyo ballanqaadkii isaga ahaa. Su-aashu waxay tahay, maanta maxaa loogu colaadinayaa madaxweynaha fulinta dhammaan ballanqaadyadaasi oo doorashada ka hor uu sheegay? Doodda doorashada weli way taagan tahay.
Waxaana Madaxweyne Xasan uu hadda wajahayaa mucaarad tabar yar oo aan awood badan lahayn, kuwaasoo ay ku maquuniyaan nidaamka siyaasadda Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka faa'iiday mucaaradka? Mucaaradkuse maxay ku jahwareersan yihiin oo madaxweynaha ay hadda ka laayihiin? Laba kal hore oo Xasan Sheekh uu doorasho dadban ku guuleystay, axsaab laguma gelin doorashada. Haddana guushiisa waxaa sabab u ahaa inuu xisbiyo siyaasadeed dhisay xilli laga daalay hogaamiye kooxeedyo oo wadaadadiina tijaabadii ugu horreysay ku fashilmeen. Ayuu isku duway aqoon-yahano, ururada bulshada rayidka iyo ururadii diinta kuwoodii maskaxda furnaa, kadibna ku mideeyey xisbiga Nabadda iyo Horumarka 2011, taasoo keentay inuu ku guuleysto doorashadii 2012. Markii qandhada kacaamayntu gaartay halkii ugu dambeysay oo hormuudkii siyaasadda, ganacsatada iyo aqoon-yahanadii la jaanqaadi waayeen maamulkii Farmaajo, qof walbana u baqay jiritaankiisa, ayuu mar kale Xasan Sheekh dhisay xisbi ay soo hoosgaleen xildhibaanadii mucaaradka ahaa, dowlad goboleedyadii khatarta dareemayey iyo wixii ka haray kooxdiisii siyaasadeed. Waxauna sidaas ku unkay xisbigii Midowga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda 2018, kaasoo la aaminsan yahay in uu sababay dib ugu soo laabashadiisii Villa Soomaaliya. Laba doorasho ee Xasan ku guuleystay midna ma ahayn doorasho nidaam xisbi lagu galay. Tan hadda soo socotana uma muuqato in xisbiyo tartami doonaan, balse waa xeelad uu Xasan fagaarayaasha ka sheego, laakiin siyaasiyiintu aysan dhugan, oo ah siyaasaddu waa abaabulnaan iyo dadka inaad isku aadiso. Xirfadaha siyaasadda ka baxsan ee Xasan leeyahay, sida maamulka, dhismaha hay'adaha, abaabulka iyo maareynta xasaradaha oo uu kasbaday 50kii sane ee uu waxbarashada, cilmiga baarista iyo siyaasadda uu ku soo jiray, ayaa tustay inuu mar walba nidaam hay'adeed dhexda uga jiro oo uu ku gaaro hadafkiisa, oo dadka ku xeeran u arkaan in ay qayb ka yihiin nidaam guushiisana ay ku xiran tahay guushooda. Waana xirfad uu la keli yahay marka la barbardhigo musharaxiinta kale ee labada jeer uu ka guuleystay. Afartan arrimood ayaa su'aal u ah sababta nidaamka xisbigu muhiim u yahay, iyadoo ugu dambeyn doorasho damban la aadi doono. Ka mid ahaanshiyaha xisbigu waa ballan diiwaan gashan oo siyaasi ka mid ah damiir ahaan ee ka reebaysa inuu kaamam kale ka qaraabto ama laba bogleeyo oo meel kale uu aado. Xisbiga waxa uu isku hayn karaa kooxo iyagoo isdiidan, balse Xasan wada ogol. Waa nidaam hay'adeed oo sahlaya maamulka mashruuca ololaha doorashada, sida miisaaniyadda iyo nidaaminta howlaha ololaha. Waa meel lagu soo jiito dhallinyarada siyaasadda danaynaya oo looga faa'iidaysto awooddooda si bilaash ah, taasoo qayb weyn ka qaadata sida bulshada u arkayso musharaxaasi. Fikradda xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka waxay ku caddahay halhayska xisbiga oo ah "Dantu waa wadajirka", oo ka dhigan xubnaha golaha wasiirada oo xildhibaano u badan madaxda saddexda dowlad goboleed, Banaadir iyo Somaliland oo wada jira ku guuleysan karaan muddaxileed kale haddii doorasho dadban lagu laabto, taasoo ka dhigan in xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha dooranayaan oo 330 ah uu ka helayo 231 xildhibaan, halka isugeynta dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay tahay 99, taasoo xisaab ahaan muujinaysa in Xasan 70% xisbigiisana uu noqonayo mid xaqiijiya guusha. Waa riyadii Farmaajo ee Mahdi Guuleed kal hore ee kor u sheegay, isagoo yidhi: "Wareegga koowaad ayaan ku guulaysanaynaa." Habdhaqankii cusbaa ee madaxweynuhu ugu baaqsaday caadadii soo jireenka ahayd ee takhalusida madaxda dowlad goboleedyada, muddo kordhintii loo sameeyey saddexda dowlad goboleed iyo u bandhigidda dib u soo laabashadooda waxay iyagana ku qasbi kartaa in uu Xasan noqdo xulashada keliya ee ay hubaan marka la bardhigo musharaxiinta bannaanka jooga oo aysan garanaynin waxa ay kala kulmi karaan haddii ay Villa Soomaaliya yimaadaan. Farsamo ahaan, ka mid noqoshada ee Guudlaawe, Laftagareen iyo Qoorqoor ee xisbigan waxay sharciyad siinaysaa in xildhibaanada ka soo baxaya saddexa dowlad goboleed ka imaanaya gudaha xisbiga, taas oo madaxweynaha siinaysa damaanadda in xildhibaano uu hubo inay u codeeyaan oo ay ku soo baxaan, iyadoo la marayo hab wadar ogol ah oo loo hoggaansamayo sharci hoosaadka xisbiga iyo in si awooda loo taageero madaxweyne markaasi jooga. Saxib, warkii ugu dambeeyay xaaladda dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.